Iyadoo caasimadda Somaliland Hargeysa laga dareemayo u diyaargarow ballaadhan oo lagu diyaargaroobayo xuska qaran ee 18-ka Mey, 25 guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland la soo noqotay xorriyaddeedii kalana soo noqotay dowladdii laisku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii, ayaa ururka Iidaan oo ka dhisan suuqa Waaheen waxa ay sameeyeen u diyaargarow ballaadhan, iyagoo halkaasi ku muujiyey sida ay ugu diyaargaroobayaan xuska qaran ee 18-ka Mey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Iidaan, Cabdi Fataax, waxaana uu ka warramay sida ay uga qayb qaadanayaan xuska qaran ee 18-ka Mey.
Maanta waxaanu u diyaargaroobaynaa, sidaad arkaysaan, haddii aan nahay ururka Iidaan oo run ahaantii ah urur aad iyo aad u ballaadhan oo maalmaha taariikhiga ee Somaliland kaalintiisa ka qaata. Waxaannu xusaynaa oonu weyninaynaa maalinta qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, maalintan oo ah maalintii ay geesiyaasheennu u godgaleen. Inooguma iman dhayaldhayal iyo dheeldheel, kumaynaana helin hadiyad ee waxaynu ku helnay dhiiggeenna iyaynu u shubno iyo kumanaan carruur oo inagaga dhintaa. Waxa weeye maalin qiimo weyn noogu fadhida run ahaantii. Waxa weeye maalintii aynu u badheedhnay awlaadda inay awlaaddeennu ku dhimato, in ay odayaasheennu ku dhintaan, inay dhallinyaradeennu ku dhimato. Waxa weeye maalin qiimo fara badan nagu fadhida. Waxaannu u sheegaynaa cadowga iyo cid kasta oo Somaliland ka xun in ay Somaliland dhaqaaqday oo shacbi iyo dawladba la isku xidhan yahay, jiritaanka Somalilandna uu yahay muqaddas. Waxaannu leennahay cid kasta oo ka xun jiritaanka Somaliland, Somaliland way dhaqaaqday, cidna uma baahnaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururkaasi, iyagoo oo sheegay in maalinta qaran ee 18-ka Mey ay tahay maalin ku weyn Somaliland, isla mar ahaantaana sheegay in ay si weyn u xusi doonaan xuska qaran ee 18-ka Mey. Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.